Madaxweyne, intii barnaamijkan aan diyaarinaya waxaan ka qayb galay xarig jarka gurigii ay ummadda Soomaaliyeed ku dhiseen. Waxaa laga dhisay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan muxuu Madaxweyne Farmaajo ku doortay Ceel Jaalle?
Laba arrimood. Mid horta inaan dadkii weydiinay, waxaan samaynay survey, codqaadis dadban, dadka inaan weydiino meesha ku habboon in gurigaan laga dhiso. Xaqiiqatan dee fikrado kala duwan yaa laisu keenay. Fikradahaas waxaa ku jiray meesha hadda Ceel Jaalle ay tahay iyo Baraawe, labadaas macnaha waa dhul xeebeed ah. Markay keeneen aniguna aan dib u fiiriyey, xaqiiqatan dee waxa ay soo xasuusiyeenba Ceel Jaalle, oo Ceel Jaalle waxay ahaan jirtay meel taariikhi ah iyada naftigeeda, ardada lagu tababaro, shaqaalaha dowladda lagu tababaro. Ceel Jaalle meel taariikhi leh bay ahayd. Waxaa u dhowaa oo kale Ceel Jaalle meel dalxiiska loo tago oo la oran jiray Sambuusi, oo waagaas anu markaan dhalinyarada ahaa mararka qaarkood jimcooyinka iyo khamiisyaha aan u tegi jirnay dalxiis. Dhalinyarada kullina u tegi jireen dalxiis maalmaha dee feestooyinka ah. Waxay ahayd runtii meel aad u hawo fiican oo xeeba oo dee cimiladeeduna aad u fiican tahay. Marka sababta looga dhigayba goob dalxiis waxaa ka mid ah arrintaas runtii cimilada ah. Marka ma iloobin markii marka dadka qaar ay suggest gareeyeen ama ay soo jeediyeen meelaha la dooray inay ka mid tahay, markiiba dee waa la qaatay. Waxaan raadinay meesha ugu fiican oo dee gurigaas laga dhisi karo. Alxamdulilah, ilahina waa nagu guulayay.
Mahadsanid Madaxweyne ayaa loo bixiyey guriga maanta sida rasmiga ah xadhigga looga jaray, kaasoo ku yaalla magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ku kacay lacag dhan 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Gurigan ayaa si wada jira u dhisay shacabka Soomaaliyeed, waxaana si gaar ah loogu talagalay madaxweynihii sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, odayaal dhaqan iyo dhallinyaro ka kala yimid deegaanada magaalada Marka. Madaxweynaha Farmaajo ayaa waraysi uu bixiyey dhowaan ku xaqiijiyey in gurigan ay dhiseen shacabka Soomaaliyeed, isagoo uu ku tilmaamay inay tallaabadani ka turjumayso xiriirka iyo kalsoonida ka dhexaysa hoggaanka iyo bulshada. Magacan Mahadsanid Madaxweyne ee lagu wanqalay gurigan ayaa loo arkaa astaan muujinaysa mahadsanid, kalsooni iyo garab istaag bulsho, islamarkaana xasuus reebaya doorka ay shacabka Soomaaliyeed ka qaataan muujinta taageeradooda iyo qiimaynta hoggaankooda.